Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadee daawadayaal, halkan waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Maanta waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa siyaasi Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. In ugu horreyn bal waxaan weydiin doonaa bal aragtida xisbiga Waddani kaga aadan kulankan madaxweynaha cusub ee Somaliland golihiisa wasiirada cusub uga furay magaalada Hargeysa ee laleeyahay dowladnimada lagu baraya. Bal arrintaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin Hadhwanaag News, kulankan ay la yeelateen waa ku mahadsantihiin. Runtii su-aasha aad i weydiisay waxa weeye waa xaalad ku uguba qarankan Somaliland, wasiiro iyagu cusub oo shaqadoodii iminka la yidhi seminaar baa loo qabanaya 4 casho duleedka magaalada Hargeysa meel ka mid ah 4 casho lagu tababaraya oo seminaar baa loo qabanaya. Waa arrin ku cusub qarankan Somaliland guud ahaan. Markaad eegto dunidana ma jiraan wasiiro seminaar loo qabto marka la doonayo in la shaqo geliyo la leeyahay seminaar baa qaadan doontaanoo waxaa laydin bari doonaan qaabka u shaqayn lahaydeen. Waxaa halkaa ka muuqanaysa xulashada madaxweynaha in ay wax ka dhiman yihiin. Madaxweynuhu ninkuu wasiir ka dhigayaa waa ninuu ku qancay cabqariyadiisa shaqo, tiisa hadal, tiisa dadla dhaqan, tiisa nasahadda iyo hufnaanta. Nin uu soo xulay oo uu ka soo fekeray ayuu wasaaraddan ku aaminaa. Ma aha ninuu 4 casho seminaar u qabanayo, tusayo qaabka loo shaqaynaya iyo sida ay shaqadu noqon doonto, ma aha, kumana habboona. Halkaa iyada ah madaxweynuhu waxaan u arkay anigu waxyaalo badan oo 20-kaa casho oo haddeerta uu hawsha waday dhaafsiisan qaabkii caadiga ahaa ayaanu dareemaynaa. Waxaa jira inuu halkaa ka khudbeeyey, khudbad buu ka jeediyey. Khudbadda waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa aad buu madaxda dhaqanka uu madaxweynuhu u durayey. Maan jeclaysan, qaran baynu nahay Somaliland, waxyaalaha ay ku faanto ee jiritaankeeda iyo joogis inta ay ku soo gaadhay waa madax dhaqameedka weeye, waa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadkaa soo jireenka dhaqanka hayay weeye. Koonfur waxaynu kaga duwannahay waxa weeye dhaqanka weeye.
Laakiin Cabdilaahi, hadduu yidhi salaadiintu dibadda ha ka joogaan siyaasiyiinta oo siyaasadda yaanay soo gelin, maxaa ku jaban?
Sidaa siyaasadda iyo salaadiinta iyo cuqaashu marna ma kala maarmaan. Waxaan u kala maarmin, way isku dhisan tahay, way isku waxa weeye qarankeenani waa qaran koraya. Waxaynu ka soo bilownay inaynu hubka dhigis samaynay, waa ogeedeen, suldaan baa ugu horreeyey hubka wareejiyey. Ilaa maalintii aynu dowladnimada cusub dhisanaynay ilaa maalinkaa maanta suldaanna lagama maarmo, caaqilna lagama maarmo. Madaxweynaha iminka jooga ee yidhi anigu ima dooran qabiil, salaadiintan uu maagayo qudhooda doortay. Laba suldaan baa gacanta isqabsaday, iyagaa doortay, way arkayeen dadka Somaliland. Dadka Somaliland waxaan jirin de in loo sheega maaha, waa la arkayey. Waxay yidhahdeen annagaa dooranaynaa, magacaasaan ku dooranaynaa, labadaas suldaan baanu nahay, iyagaana doortay, iyagaana soo saaray. Dee inuu ka abaaldhaco yidhaahdo maaha salaadiin ma jirto ama siyaasad shaqo kuma leh ama ima soo saarin, intaba dee dadka khalad ku tahay. Dadku way daawanayeen, waa siyaasaddan aynu joogno, ummaddu ay wada arkayso. Marka madaxweynaha isaga wax u habboon ma wixii uu hadda wax ka qabanayo ee uu leeyahay waxbaan ka hagaajinaya, mise waxa jira ee rasmiga ah? Qabiilku way doorteen, salaadiintu way doorteen, waa raggaa doortay, calanka u doortay ee idaacadda ka hadlayey ee isaguna la joogay ee xisbigiisu ay ku shaqaynayeen ee xisbigan uu ka tirsan yahay Kulmiye ee uu maanta guddoomiyaha ka yahay, madaxweynahana u soo saaray. Waa xisbi aslanba ku beesgaraysan qaabka golihiisa dhexe loo doorto hab qabiil. Waxaa keena qabiil bay ku salaysan yihiin, nin walba hab qabiil buu ku fadhiyaa, saasaana lagu doortay, sidaasuuna madaxweyne ku noqday. Hadda wixii uu hagaajinaya dee madaxweyne qaran waa looga fadhiyaa inuu aragti la yimaado.
Marka taa ka nimaadna, idinka xisbigiina marka la eego golihiisa dhexe, idinkaba meel la oran karin idinkaba hab qabiil bay ku beesgarisiin?
Maya adeer, taa maaha. Annagu waxay ku habeesgaraysan yihiin hab gobollada ah, waana caddeynay horena, waa loo ogaa, waana la yaqaanaa, xeerkeennana way ku qoran tahay, gobollay ku beesgaraysan tahay. Dadkeennu wuxuu ka yimaadaa golaha dhexe marka la yidhaahdo gobolluu kaga yimaada. Waxyaalahaynu kaga duwannahay bay ka mid tahay, xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu waxa weye ka dayrin maayo hadduu leeyahay wanaag baan hadda samayn doonaa insha Allahu, laakiin taariikhdan dhow ee cusub waxayna tusaysaa qaabkii loo doortay, qaabkuu u ololeynayey, qaabku arrinkiisu ahaa.
Dee qabiilku kama madhnayn. Qabiilku waxa weeye wuu waday, salaadiin baa waday, iyagaa dadka la hadlayey, iyagaa hawshiisa waday. Marka maanta inuu yidhahdo imay dooran, dee waxay noqonaysaa dad kawkab kala jooga inuu la hadlayo, ummad kale inuu la hadlayo noqonaysa.
Cabdillahi, markan taa ka nimaadno, in wasiiradii hore ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Silaan iyagu kulan qadaabi iskugu yimaadeen, waxay madaxweynaha dadku inta badan siyaasadda odoresa ay sheegayaan inay leeyihin madaxweynaha Nailaawin bay u muuqataa arrintaasi. Bal haddii say kula muuqataa xisbi mucaaradahan?
Anigu nimanka kulankooda lama dhacsani. Sababay kulanka intaa u sameeyaan umaan arkayn inay sax tahay. Sababta ku tahay waxaa weeye nimankaas wasiirray ahaayeen, shaqadoodu way dhammaatay. Inay bulshada dhinaca ka galaan oo haddii xitaa ay tabasho qabaan xisbiga Kulmiya, waana ka muuqatay runtii, inay xisbiga dhexdiisa ka muujiyaan bay ahayd, iyagoo aan wasiiradii hore waxba isku sheegin. Ninku badheerihiis inuu caddaystaa wanaagsan. Tabashada ay qabaan inay xisbiga dhexdiisa ka muujiyaan, oo kii doonaya inuu soo sharaxo, kii saluugsan qaabka wax loo wado, kii inay qaabka u galaan bay. Laakiin nimankaasi runtii dowlad aad dadka u dhibtay oo 7 sano dhibaato badan ayay ka tirsanaayeen. Marka muudhkaasi ma wanaagsana inay mar kale iyagoo shiraya oo wasiirra sheeganaya ummaddu ay aragto. Anigu waxaan leeyahay shir dambana ha qabanina, hana isu imanina, dadkana u yara kaadiya, ha idinka yara nasteen. Qoladan Kulmiya cusubna waa la eegayaa, idinkana waa laydin soo arkay. Taasaan ka qabaa iyaga.
Cabdilaahi, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu musuq maasuqa aad ula dagaalamayo, islamarkaasina aanay golihiisa aad uga muuqanin wasiirro lagu xaman jiray inay musuq maasuqa qayb ka ahayn. Bal arrintaa ka warramaydan xisbigiina iyo dadku arrintaa la dhacsanayn.
Runtii nin baa la yidhi magacaa, wuxuu yidhi looge looba jooge baa la yidhi. Haddii looge lagu yidhaahdo, madaxweynaha aad baan u soo dhaweynayna hadduu musuq maasuq la dagaalamay. Dalkan waxa dhuuxa iyo dhacaankaba kala baxay waa musuq maasuq. Musuq maasuq baa ishaa u yeelay, musuq maasuq baa ka reebay kayrkood, ka reebay qarankan kayrkiis ka reebay. Marka waanu soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu musuq maasuq la dagaalamo. Musuq maasuqu wuxuu ka bilowdaa oo ka dhamaada oo ku dhammaadaa waa intaa madaxtooyada joogta. Halkaa haddii lagala dagaalamo musuq maasuq, dalku wuu ka baxaya halkaa. Laakiin hadduu musuq maasuq ka jiro oo madaxtooyada gudaheedu ka jiro oo halkaa aan laga dhammaystirin musuq maasuqa, kan shacabka ama qof suuqa jooga ama qof mataqaanaa miskiinoo isaga wax badan aan gacanta ku hayn micno badan ma sameeyo. Musuq maasuqu suldada saruu ka bilowdaa. Waan ku hambalyaynayaa inuu ereygaa ku dhawaaqo, waanu ku dhiiri gelinayaa. Waxaana la rabaa inuu kaga dhabeeyo oo aanay noqon hadal warbaarkii afbaarkii ka baxay aanu noqone, uu noqdo war dhaba ayaa loo baahan yahay. Hay-adaha xisaabinta u baahani, wasiirada hadda tegey iyo xukuumadda hadda tagtay, waa xukuumaddii Kulmiye hore weeye. Waa xukuumad uu xogogaal u yahay weeye. Xoolaha qaranka in uu xisaabiyaana maanta isaga ayaa waajibkaasi saaran yahay. Adduunyada iyo aakhiraba isagaa la weydiinaya maanta. Markaa inuu wixii hore loo qaadan uu ka daba tago, waxa kaleetana uu ilaaliyaa, waa waajibka maanta saaran wey. Meeshan wax kaloo haraya ma jiraan. Madaxa haraya waxa weeye magaca haraya, magaca ninka uu qaranku wuxuu u qabto ayuunba haraya. Anigu waxaan markaa leeyahay maanta mar hadduu shaqadii isaga ku soo baxay oo uu madaxweynahaasi madaxweynihii maanta xilka hayay u yahay, inuu tii horena hantidii ummadda ee horena ka daba tago, tan kalena uu ilaaliyo baan kula talin lahaa insha Allah.
Cabdilaahi, waxaa kaloo jiro la leeyahay madaxweynahan cusube arrintii saldhigga military dib u eegis baa lagu samaynaya arrintaa. Bal ka warrama hawsha.
Horta officially maynan arag meel warkaasi uu ku soo baxay, laakiin social mediaha iyo dadku hadalka ay leeyihiin waanu maqalay. Waa hadal farxad le weeye. Anigu Cabdilahaan sanad ka hor baan sheegay, wax kalooynu ka faa'iidayno ma garanayno oo aan ahayn 1,200,000 oo lacagoo lasoo qaaday baa la yidhi, iyo doontaa nabadda inoogu marta baddaa, ilan wax kale ma dhoofina ee arigaa yar ee hadda nabadda ku marta in khalkhal ammaankeedu uu galo. Tii baana muuqata maanta oo durbaba Xuutiyiin hadlay iyo dad hadlay waa maqlayseen oo social mediaha ku jirta. Marka madaxweynaha waxaan ku dhiiri gelinayaa haddii tallaabadaa aanu qaadinna inuu qaado, hadduu qaadayna inaanu ka joogsan. Waayo waxa weeye base-kaasi xisbi ahaan horaan u sheegnay, base khayr u soo wada dalkan ma aha, waana base military. Sababaynu dagaal u gallaa militarina maanta ma jirto. Ciidan meel nabad iska joogayo weligii joogayaana ma jirta. Ciidan hadduu meel yimaado, ciidan kalaa eegta, sida logic ee dee caqligu uu sheegayo. Marka waxaan qabaa balaayo aan kuu dhoweyn lama doonto baa la yidhi. Taa haddii xitaa aanu hadda odhan, inuu yidhaahdaan ku dhiirigelinayaa oo uu ku dhiirado oo base-kaa ummadda ka joojiyo, waa ammaano. Sidaasaan ugu sheegaya insha Allah.
In Cabdilaahi, dadka inta badan siyaasadda faalleeya waxay hogaamiyihiinna ama guddoomiyihiinna xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyeen inuu yahay hogaamiye aan siyaasadda u dhuun daloolinoo oo hogaamin jilicsan.
Sanadka dambena waxaa la leeyahay xisbiguna ma dib eegis buu ku sameynaya mise isagunba idin musharaxa?
Musharaxa hadda xisbigu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ninka keenay 40% wax ka badan codkii ummadda keenay weeye. Dadkuna runtii astaamaha aad sheegtay, dee xisbi baa leeyahayoo waxaa xisbi loo noqdaa in lais dhaliilo, in lais ammaano, in mataqaanaa wixii khaldan layska saxo ayaa xisbi loo yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadda wuxuu tarayna way muuqataa, halkuu gaadhsiiyey, uu gaadhsiiyey codkii xisbiga. Waxa khaldamayna way muuqdaan. Waa wax xagga komishinka iyo xukuumaddii Kulmiye iyo boob noocaa ku yimi weeye. Wax isaga xaggiisa gaabiso ka yimi maaha. Isagu qabaa'il isu tegay oo jeegaanana may dooran. Dad Somalilandna oo kala duwan oo gobollada ku kala nool oo taageerayaala baa doortay. Tii baa la rabaa maanta in la koriyo, la kobciyo. Qaabkan u galnay doorashada ee khaldanaa ee wax ka khaldameen xagga komishinka ahaydna in la saxo ayaa la doonayaa. Marka waxaanu hubnaa oo insha Allah doorashooyinkan kale ee ka soo horeeya ta madaxtooyada lagu arki doonaa xisbigu inuu guul gaadho hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxaad sheegteen inaad dib u eegis dib ugu samayn doontaan guuldarrooyinkii siduu hogaamiyihiina Xirsi Cali Xaaji Xasan sheegay halkay ka yimaadeen. In kulankii ma qabateen mise waad ka baaqateen?
Arrintaasi xisbiga dhexdiisa way taallaa. Maalinba guuf baa la tuuraa. Haddaba qayb baa wararkeeda la hayaa, waa lagu jiraa, dib u eegistu way socotaa. Meelaha xisbigu uu dhaliisha saarayo shaqadu ay gaabiska ka timina, mataqaanaa fartu waa ku mudan tahay, waana meel wax laga qaban doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa ka mid ah ka sheegay?
Waxaa ka mid a komishinka, qaabka komishinku wax u maamulay baa ka mid a, oo ah in waxaa la rabay kaadhkani uu noqdo kaadh safe ah oo one man one vote ah. Tii way noqon weyda. Wuxuu noqday kaadh qof waliba ku codayn karo, 100 qof qofku uu 100 kaadh qaadan karo. Waxaa ka mid a waxyaalo badan oo habka maamulka iyo maareynta loo galay baa ka mid a. Waxaasoo dhan insha Allah xisbigu waxbuu ka qaban doona hadduu Ilahay yidhahdo.
Inkaasi daawadayaal waxuu ahaa Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oon waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysiga mid lamida inta iskugu iman doono anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana iyo Mahad Xasan Geelle. Aad baad mahadsantay.